Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah baynu subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa calaa nicamihi wa aalaa'ihi wa minanih. Nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey baynu uga mahadnaqaynaa. Nicmooyinkaasu ay u weyn tahay nicmat dunya, nicmat ddiin, nicmat ddiin oo ay ka mid tahay soomka bisha Ramadaan iyo cibaadaadka kale ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo jideeyey, kuwaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku wanaajinayo quluubteenna, iimaankeenna kor ugu qaadayo, akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hufaayo, wixii xun uu kaga saarayo, kuwaasoo inoo noqonaya sahay aakhiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu la hortagna yowma alqiyaama. Allah subxaana wa tacaala nicamka ayna siiye baynu u mahadnaqaynaa. Dhammaanteenba walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay daartan aynu joogno maanta in la yidhaahdo daaru dunya, waxaa ka dambaysa daar kaloo la yidhahdo daaru laakhira. Tan iyada waabaynu aragnaa, waa dhex joognaa, war inaguma ahee waaqic bay tahay iyadu waxaynu indhaha ku hayno. Daarul aakhirana waynu rumaysannahay, waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay, qur-aanka aynu rumaysannahay warkeeda inagu siiyey. Nabigeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inooga warramay, weliba aad baa laynoogu faahfaahiyo, waa laynaga dhargiye warkeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala labadaasi daarood ee uu abuuray mid walba Ilaahay dad ayuu u yeelay. Dadka qaarkood waa abnaau dunya, kuwo kalena waa abnaau laakhira. Qaarkood hamiga u weyn ay xambaarsan yihin waa hamiga adduunyo, iyaday u nool yihiin, iyaday u tabcaan, iyaday ku seexdaanay ku soo toosaan, iyada ayay inta u badan ama wakhtigeedao dhan ka fikiraan. Kuwo kaloo addoomaha Ilaahay ka midi waa abnaau laakhira, adduunyada way joogaanoo biajsaadihim bay ku joogaan, jidhkooda iyo badankooda. Quluubtooduse aakhiro ayay si dhammaystiran ugu xidhan tahay. Hamigooda weyn waa hamul aakhira, waxay ku seexdaan, ay ku soo toosaan, ay ka fikiraan oo warwar badan ku haya waa daarul aakhira. Qofka haddaba caqliga badane labadaa daarood garanaya, mid walbana warkeeda haya, laa yu'hiru dunya cala alaakhira, adduunye kama door bido daarta aakhira ee dambe. Kama mid noqdo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaleeceeyey inay daartan adduunye ka door bidaan daarta aakhiro. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa. Sababtu waxay tahay walaalayaal, daarta adduunyo waa mid cumri ahaan yar, waxa yaallaan aaday u kooban yihiin. Ilaahay baana subxaana wa tacaala inoogu sheegay taa fi lqur'aani alkariim: qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayru liman ittaqaa. Waxaad tiraa Nebi Maxamed oo dadka aada u sheegtaa, adduunyada waxaan yaalla dadku ay ku haystaan waa wax yar. Ilaahay mataac buu ku sheegay, waa waxa qofka musaafirka ee socdaalkii degta uu ku qaatee sahay ahaan uu qaato. Waalaakhiratu khayru liman ittaqaa, qofka Ilaahay ka baqee diintiisa ku dhaqma, daarul aakhira qofka ka baqanaya warwar ay ku hayso, aakhira ayaa u wanaagsan oo adduunyada uga wanaagsan. Mataacun qaliil buu uhi Ilaahay, sahay yar oo kooban weeye daaru dunya. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Sahidaa yara kooban baa dadka qaarkood oo indhow garada dagta. Wax fara badan oo qofka indha daraandariyo oo daga mabahaba adduunyadu waa qaliil, aada iyo aad bay u yar tahay. Waa ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Joogista daartan la joogaayo ku tusaaleeye sidii qof geed harhkii hadhsaday, qof socdaalo geed harhkii hadhsaday, waxa uu sugayaana uu yahay inuu socdaalkiisii sii wato oo geedkaa uu ka dhaqaaqo oo uu ka tago. Daarul aakhira iyadu way badan tahay, waxay yaallaan wax aada u badan weeye. Waxaa tusaale inoogu filan qofka u dambeeya ee jannada gelaaya, oo qof waliba naarta laga soo saaro cadaabkeeda iyo kadeedkeeda soo arkay. Waxaa lagu odhanayaa marka uu yaabo uu idhaahdo ma waxaan oo dhan baan leeyahay, waxaa lagu odhanayaa waxaad leedahay adduunyadii oo kale wa cashru amhaaliha, iyo 10 laabkeed, waa adduunyadii oo dhan iyo 10 laabkeed baad leedahay. Wa aakhiru ahli ljannati dukhuula liljanna, waa ahluljannaha kii ugu dambeeye jannada galay ayaa adduunyada iyo 10 laabkeed jannada dhexeeda ku helay. Maxaad u malaynaysaa kuwii u horreeye jannada galay, kuwii aan naar soo arag, maxay ku haystaan? Waxaynaan sawiran karin. Maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaana ili xaqiiqadiisa ku arag, dhegina sida uu yahay marka ay maqasho aanay u suuraysanahayn, qofna qalbigiisu aanu u sawiran karin sida uu yahay. Inkastoo laynooga waramo aakhiro, sida si kastoo aynu ka suuraysanno aynu u qaadanno, waa ka sarraysaa waana ka wanaagsan tahay. Adduunyadu iyadoo yar haddana waa faaniya, way dhammaanaysaa, meesha way ka baxaysaa. Shayguna inkastoo uu wanaagsan yahay, inkastoo waxtarkiisu badan yahay, inkastoo qofka uu la qaalisan yahay, inkastoo uu ku faraxsan yahay, mar haddii baaba iyo dhammaansho uu ka dambeeyo, wax qiimaha hagaagsan le ma aha. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Waxa agtiina yaalla waa dhammaanayaa, Allah agtiisa waxa yaalla ayuunbaa baaqi ah. Daaru laakhira ayaa albaaqiya, waalaakhiratu khayru wa abqaa. Aakhira adduunyada waa ka wanaagsan tahay qofka wanaag kula kulma, iyada ayaana baaqiya oo hadhaysa. Adduunyaduna waa faaniya, kulu man calayha faan wayabqa wajhu rabbik duljalaali walikraam. Wax allaale waxaa dul yaalle maanta lagu hayaa, waxaad aragtay iyo waxaad maqashay iyo waxaad taabatay, wax baaba'ayoo meesha ka baxayo weeye. Daaru dunyaa iyadoo ah mid dhammaanaysa, iyadoo ah mid waxa yaallaaba ay yar yihiin oo ay kooban yihiin, haddana waxa yaalla wax qiimo badan lama aha. Waa shay khasiis oo aada u liita oo aada iyo aada u hooseeya. Waxaana taa inoo muujinaya tusaalayaasha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka bixiyey. Oo wuxu uhi rasuulkeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam: duriba libni aadam mathalu fii macamih fandur ilaa maada yasiir wain qazaxahu wamallaxahu. Adduunyada waxaa tusaale looga dhigay qofka bani aadamka ugu fila inuu ku cibro qaato raashinka uu cunayo. Bal ha u fiirsado qof waliba raashinkii uu cunayo wuxuu ku dambeeyey iyo halka uu kaga tego, wax laga khashaafayo oo la yska ilaalinayo oo la yska fogeynayo oo sanka laga qabsanayo, oo haddii qofka uu maro uu iska hagaajinayo, iska nadiifinaayo oo uu iska fogeynayo raashinka ku dambeeyey. Raashinka ha udgooneeyo, ha dhanaaneeyo, ha macaaneeyo, halkaasuu ku dambeeyey. Sida raashinkii wax liita ugu dambaynayo ayaa adduunyaduna wax liita ay u tahay, oo raashinku halkaa uu ku dambeeyey adduunyada tusaale u tahay buu leeyay Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam. Rasuulkeeni Muxamed, sida Imaam Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, waxa uu ka yimi min caaliyati almadiina, xaafadaha sare ku yaallay magaalada Madiina, iyadoo saxaabadiina ay hareero socdaan. Suuqii magaalada Madiinuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam soo maray. Wuxuu suuqaa ku arkay orgi yar oo dhukan, sagiiru udunayn, labadiisa dhagood aada u yaryar yihiin, oo haddana baktiyo meel yaalla. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo doonaya saxaabada inuu tusaale uga bixiyo adduunyada, waxa uu yidhi: ayukum yuxibu an yakuuna lahu hada bidirham? Orgigaa yar ee dhagaha yaryar ee baktigaa Keebaa idinka mida oo jecel inuu ku bedesho hal dirham? Saxaabadii waxay yidhaahdeen: maa nuxibu an yakuuna lana bishay, wax allaale waxaanu ku falaynaa ma jirto. Dirham baad sheegaysaa, waxa ugu yar haddii la idhaha ku bedesha kuma bedelanayno. Hadduu nool yahay baanu qiimo lahaadeen orgigaa yari, waa orgi yar oo haddana dhega yaryar oo dhukan, isagoo baktiyana maxaad umalaynaysaaba? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: ladunyaa ahwanu cala Allahi minkum cala hada, ahwanu cala Allahi min hada calaykum. Adduunyada ilahay agtiisa ka liidata sida kaasi uu idinla liita si ka sii daran. Kaasi wuu idinla liitaa, qiima idinlama laha. Liidashada adduunyadu ilaahay agtiisa ay liidato ayaa liidashada kan uu idinka idinla liitay qiima aanu idinla lahayn ka sii daran buuri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Adduunya iyadoo yar walaalayaal, iyo adduunya iyadoo ah mid baaba'aysa, adduunya iyadoo ah mid markeeda horeba qiimo yar, ayaa haddana ay tahay mudbira, mid sii socoto aynu xaqiiqsannahay, oo waa kastoo kuu beriye, gabal kastoo ku dhaca adduunyadu kaa fogeynaya, aakhire xaggeedana waa ku kaxaynaya. Oo aqbalat ilaakhiratu muqbila, jaa'at ilaakhiratu muqbila wa adbarat iddunya. Aakhira way soo socotaa, way nagu soo fool leedahay, adduunyana way daba jeediso, way sii socotaa. Walikullin minhumaa banuun, aakhirana dad bay leedahay, adduunyana dad bay leedahay. Qaala Caliyu radia allahu canhu: fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i dunya. Dadka aakhiro noqda oo dadka adduunyaha noqonina. Dadka hamigooda weynuu yahay hamul aakhira noqda, kuwa hamigooda weyn hamu addunya uu yahay ha noqonina. Adduunyadu walaalayaal, sidaa Ilaahay uu sheegay inay liidato, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tusaaleeye, u sawiray, ayay u fahmeen saxaabatu rasuuli illah ridwaan ullahi calayhim. Sida Abu Nucaym uu ku wariyey fi lxilya, Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu isagoo amiiru lmu'miniina oo dad ay la socdaan ayaa wuxuu soo maray meel kudaafada. Wuxuu doonay dadka inuu u sheego oo farta uu u saaro xaqiiqada adduunyada iyo liidashadeeda. Kudaafadii iyo xashiishkiibuu dul istaagay. Way dhibsadeen waxoogay oo sankay ka qabqabsadeen, waxaanay u muujiyeen inay jecel yihiin inuu meeshan hore uga wado oo aanay sii dul taagnaan. Wuxuu ku uhi Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu: haadihi dunyaakum, adduunyadiin waa tan, waa kudaafaddaa weeye. Kudaafadda laga khashaafayee sanka laga haysta in yar aan la dul joogahayni maxay natiijo u tahay? Xaggay ka timi asalahaan? Waa adduunyadii la jeclaa, waa adduunyadii la daba ordaayey, waa adduunyadii laga daba dhacsanaa ayaa halkaasi ku dambeysay. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada tusaalayaal badan buu u yeelay fi lqur'aani alkariim. Ilahay wuxuu ku tusaaleeyey biyaha samada ka imanaya ee dhulka ku da'aya, ee geeduhu ay ka soo baxayaan cagaarka ee quruxda badan ee indhaha soo jiidanaya. Maalmo yar geedu maxay ku dambeeyaan? Mar allaaliyo marka kuleylka xagaagu uu yimaadee dabeel xagaadu ay ku dhufato, waxa ay ku dambeeyaan caws qalalan oo dabayshaasi ay eryeyso. Adduunyadu waa taa, tusaalaha Ilaahay u yeelay waa kaa: wadrib lahu mathala alxayaati addunya kamaain anzalnaahu min alsamaa faاkhtalata bihi nabaatu alard faasbaxa hashiiman tadruhu riyaax. Nebi Maxamedow, waxaa tusaale uga dhigtaa adduunyada sidii biyo samada aanu ka keennay, biyaha sababtooda geedo kala duwani dhulkii ay ka soo baxeen, in yar kadibna ay noqdeen caws qalalan oo dabayshu ay riixayso, dabayshu ay waddo. Adduunyadu inay baaba'ayso, haba qurux badnaato, indhaha soo jiidato, dadka mid fitnaynaysa ha noqotee, sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala u tilmaamay. Mar haddii adduunya ay sidaasi tahay, qofkuna laba iskuma heli karo inuu adduunyo wuxuu doonayaba uu ku helo, waxba aanay ka maqnaan, wax allaale waxay naftiisu muhato iyo wax allaaliyo waxay naftiisu ay jeceshahay, iyo inuu janno heliyo naciimka ilaah iyo raalli ahaanshihiisa, labadaasi iskuma gelayaan. Waa ka yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: man araada adunya adara bilaakhira. Adduunyo dhammaystiran qofka doonaa aakhiradiisay ka go-an tahay. Waman araada alaakhirata adara bidunya.
Qofka aakhiro doonayana adduunyadiisay ka go-an tahay, oo dadaalkiisa u badan, wakhtigiisa u badan, shaqadiisa u badan, hamigiisa u badan, fikirkiisa u badan buu aakhiro ku bixinaya. Dabeetana adduunyadiisa ayay taasi ay ka go-an tahay. Qaala adira bidunya yaa qowm faadiruu bilfani lilbaaqi. Wuxuu yidhi ka baaqigee hadhayo aakhira ku dadaala, kan dhammaanayaba ha ka go'naatee. Waayo adduunyada inkastoo waxyaaba aad jeceshahay ay kaa maqan yihiin oo aanad wada helin, waa sida aynu sheegnay, ama iyadaa kaa tegaysa ama adigaa ka tegaya, waa lagaa dhex qaadaya. Waa meesha lagu habeendhaxaayo, waa geedka hadh kale ee la hadhsaday ee ama hadhku uu kaa tegayo xagga kale u wareegayo, ama adiguba waxoogay markaad ku nasato aad ka soconayso hore aad uga dhaqaaqayso. Cali bin Abi Taalib radia allahu canh wuxuu ku yihi Alxasan Albasri isagoo la talinaaya: kun fi dunya bibadanik wa fi laakhirati biqalbika. Adduunyada jidhkaaga ku joog, inta aad nooshay jasadkaagu adduunyada waa joogaya. Ruuxdu markay jasadka ka baxdo waa lagaa kaxayn oo waa lagaa qaadi doonaa, laakiin adduunyada qalbigaaga ha ku joogin, oo qalbigaagu qalbi adduunyadanun joogo, iyaduna ay u muuqato oo iyada un qiimeynaya oo iyadun ka fikiraya oo iyadun ka warwarayaanu noqonin. Qalbigaagu adduunyada ha dhaafsiisnaado, indheer garad ha noqdo. Indhaha qalbigaagu halkay hayaan aakhira ha noqoto, halka uu ka fikirayo, uu ka warwarayo ee uu sahay qaadanaya ha noqoto daaru laakhira. Walaalayaal, adduunyadu waa sidaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo suureeyey, sidaa uu inoogu warramay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xaqaa'iq aynu aragnana oo indhaha aynu ku haynana Ilaahay wuu inoo sheegay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu inoogu warramay. Sida Ilaahay uu inoo sheegay yaana ina dagin, yaana Ilaahay inaga fogeynin adduunyadu, yaana inaga mashquulin uu sahay qaadashada daarta aakhiro. Sida uu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala: falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Nolosha adduunye yaana idin dagin. Nolosha adduunye ka adeegsada in fara badan bani aadamka dabin uga dhigta ee ku hoda oo shaydaanka hayna yaanu idin dagin, waa cadowgiina, isagana u foojignaada. Qofku noloshan adduunyo ta aakhiro inuu ka doorbidaa waxay leedahay muuqaalo iyo tusaalayaal fara badan oo ay tahay qof kasta oo muslimiiba bal naftiisa iyo noloshiisa inuu ka baadhbaadho si uu ogaado miyuu ka mid yahay kuwa nolosha adduunye ka doorbiday nolosha aakhiro mise kuwaasi ka mid maaha. Waxaa ka mid a tusaalayaasha iyo muuqaalada arrintaasi ay leedahay wuxuu Ilaahay kaa doonaya subxaana wa tacaala iyo waxaa naftaadu ay doonayso, labada keebaad horraysiisaa? Ma waxa Ilaahay uu kaa doonayaad horraysiisaa mise waxa naftaadu ay doonayso? Waxa ay naftaadu doonayso haddaad ka horraysiiso waxa Ilaahay uu kaa doonayo, fa anta miman aathara addunya cala alaakhira, waxaad ka mid tahay kuwa nolosha adduunye ka doorbiday nolosha aakhiro, kuwa Ilaahay kitaabkiisa uu ku dhaleeceeyey, xaaladoodana Rabbi subxaana wa tacaala uu ka dayriyey. Waxaa tusaalayaasha arrintaasi ay leedahay iyo muuqaaladeeda markhaatiga oo ah ka mida waxa Ilaahay uu kaa xaaraantimeeyey ee Rabbi inaanu dan ku ahayn awgii uu kuugu diiday, oo hadal leh oo ficil leh, wax qalbiga lagu qabto leh, wax la cuno, wax la cabo, wax la gashado, wax gaadiid laga dhigto, wax la fuulo, wax la kaydsado. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu diiday ma samaysaa oo amarka Ilaahay ma khilaaftaa, mise naftaadoo doonayso oo jecel baad Ilaahay daraaddii uga tagta? Haddii waxa aad samayso amarka Ilaahay doonista naftaada daraaddii aada u khilaafto, fa anta miman aathara addunya cala alaakhira, kuwa nolosha adduunye ka doorbiday ta aakhira ayaad ka mid tahay. Haddii camalkii ay ahayd aakhiro inaad sahay uga dhigato, Ilaahay aada ugu dhowaato, Ilaahay daraaddii aada u samayso, aada u samayso adduunye inaad hesho, dadku inay ku ammaanaan, magac iyo maamuus si aad dhexooda ugu yeelato, madax si aad u noqoto iyo mid dadku ay daba socdaan, fa anta miman aathara addunya cala alaakhira, kuwa adduunyada doorbiday aakhiro ka doorbiday ayaa tahay. Marka xagga Ilaahay lagaaga yeedho Xagga adduunyadana lagaaga yeedhaayo. Yeedhmada adduunye haddaad ajiibto aada yeesho oo ta Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka hormariso, fa anta biman aathara addunya cala alaakhira, kuwa nolosha adduunye ka doorbiday nolosha aakhira ayaad ka mid tahay. Kuwaasi waa tusaalayaal. Waxyaabo badan buu qofku naftiisa ku arki karaa hadduu u fiirsado isxisaabiyo, waxyaabahaasi oo calaamad iyo daliil u noqonaya labada daarood ka uu door biday, labada daarood ta qalbigiisa ku weyn, labada daarood ta uu doonayo, labada daarood ta uu shaqaysanayo, labada daarood ta uu naciimkeeda doonayo uu yahay mid ku kaaftoomay oo ta kale naciimkeeda kaga kaaftoomay. Ilahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inagu daro kuwa nolosha aakhira ka doorbida nolosha adduunyo, kuwa adduunyada ku jooga jasadkooda, aakhirana qalbigooda ku jooga. Allahna subxana wa tacaala inoo dambi dhaafo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Kelmadda markuu dhammeeyo sheekhu waxaa ku xigi jirtay in la weydiiyo su'aalo dadweynaha inooga yimiday, su'aalahaasoo sheekhu inooga jawaabi jiray. Waxaynu ogeysiinaynaa intaynaynu su'aalaha gudagelin, su'aalaha waxaa lagu soo hagaajin karaa imaamka masaajidka iyo mu'adinka masaajidka. Sidoo kale ciddii kala socotaa wasaa'ilu tawaasulka ama social mediaha waxay ku soo hagaajin karaan website-ka sheekha.
Wixii qofka gala ayaa soomka jabiya, laakiin wixii qofka ka soo baxaa soomkiisa jabin maayo, marka laga reebo qofku inuu isagu iska keeno biyaha taranka, taas iyadu inay shahwadiisii oo gutay ay tahay ayuu soomku kaga jabay. Laakiin waxyaabaha kale qofka ka soo baxa, sida qofkii haddii uu matago kale isagoon iska matajin, haddii qofkii uu sambooro oo dhiigsanka uu ka yimaado ama meel kaleba dhiig uu ka soo baxo, soomkiisu waxba noqon maayo. Waayo ilaahayna inama odhan arrintaas soomkay jabisaa, rasuulkeenni Maxamedna calayhi salaatu wasalaam inoomu sheegin. Asalkuna waxa weeye cibaadadaasi qofka niyeystay inay u sugan tahay ilaa la helayo daliil tilmaamaya waxaa ku dhacay inuu yahay wax soomkiisa buriya. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu leeyahay: sheekh, waxaan hayaa hooyaday iyo walaalkay oo xanuunsanaya oo xagga maskaxda ka xanuunsanaya, marka maxaa lagu leeyahay bisha Ramadaan?
Qofku hadduu waalan yahay mukalaf maaha. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku daray saddexda qolo ee qalinkii wax lagaga qorayay laga kor yeelay laga qaaday. Wa rufica alqalamu can halaatin, qalinkii takliifka iyo wax qorista saddex waa laga kor yeelay. Waxaa ka mid ah wa can ilmajnuuni xataa yafiiq, qofka waalan ilaa uu miirsanayo. Markaa qofka waalan waxba waajib kuma aha, mukalafba ma aha, ilmaha yaro weli aan garaadsan ayuu la xukum yahay. Soomna waajib kuma aha, salaadna waajib kuma aha, wax soomka bedelka ahina waajib kuma aha oo fidya laga bixinaya qofka waalan la odhan maayo, waayo fidyadu cidda ay ku waajibtay waa qofka soomku ku waajibee soomkii kari waaye. Laakiin qofka aanu soomba marka hore ku waajibin sida ilmi yaraa iyo qofka waalan, fidyana ku waajibi mayso. Hadhow haddii uu miirsado xataa qallo lagama rabo, waayo qallo waxaa laga rabaa qofka markii waktiga cibaadadaasi uu soo gaadhay mukalaf ahaa oo dabeetana cibaadadii isagoo weli aan samayn wakhtigeedu uu baxay. Qofka waalna qof mukalafa maaha. Markaa dadka xanuunsanaya Ilaahay subxana wa tacaala ha caafiyo, miyirkooda iyo maankoodiina Ilaahay ha u soo celiyo. Wax waajib ku ahay ma jirto, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka dulqaaday. Wallahu aclam.
Waxau idhi saa'ilkanina: sheekh, waxaan joogaa waddamada dibadda, masaajid noo dhow ayaa waxa uu iclaamiyey maalinkii shalay toole ahaa inay Ramadaan tahay. Dad badanna way la soomeen, laakiin anigu lama soomin buu yidhi, waayo waxaan maqlay inaan Sacuudigu aanu iclaamin. Marka maxaan yeelayaa buu yidhi, soomkaasi maalinta ay iga horreeyeen dadkii aanu wada deganayn wax may yeelaysaa?
Soomku waa cibaada jamaaciya oo la rabo muslimiintu mar inay wada bilaabaan, marna inay wada dhameeyaan. In la isku khilaafaana mid bannaan ma aha. Waayo nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, sida Bukhaariyo Muslimba wariyeen. Bisha markaad aragtaan sooma, bisha Shawaal markaad aragtaanna afura oo ciida. Fain quma calaykum faakmilu lciddata 30. Haddii bishii aad arki weydaan, waaba laga yaaba bishii inay jirto, laakiin xukunku aragtida ayuu ku xidhan yahay.
Mar haddaa idinku arki weydeen, haddii ay doonaan kuwa wax xisaabiya ama cilmulfalaga ku shaqali ha yidhaahdaan bishii way bilatay, laakiin idinku mar haddaad arki weydeen buu uri nebigu calayhi salaatu wasalaam, dhammaystira 30-ka Shacbaan. Markay 30-ku dhammaadaanna bilaaba soomkii Ramadaan. 30-ka Ramadaan dhammaystira. Haddaad bishii Shawaal arki weydaan 29-kii Ramadaan markay dhammaadaan, 30-ka Ramadaan markaad dhammaystaan markaasi afura. Marka muslimiintu haddii ay joogaan dhul islaam oo dowlad islaami ay ka jirto, haddaanay muslimiinta oo dhan aanay suurtoobahayn hal mar inay wada soomaan oo khilaafaadku ay iska bateen, ugu yaraan bulshada iyo mujtamaca dowlad qura ku hoos nooli waa inaanay iskhilaafin, oo dowladdaasi ay uga dambeeyaan bilowga soomka iyo dhammaadkiisaba. Qofka markaa bulshada ka midiina inuu khilaafo uma banaana. Xataa waxay culimmadu isku khilaafaan qofka isagu arkayba bishii, laakiin aragtidiisii la aqbali waayo, la tirsan waaye, ma soomi karaa mise ummadda ayuunbuu mar la soomayaa? Haddii dadku ay joogaan dhul gaala, haddii ay joogaan kolley waxay leeyihiin ururo ayay leeyihiin, ururo bulsho oo ay hoos yimaadaan oo gaar ahaan arrimaha adduunya, arrimaha diineed u qaabilsan. Marka kuwaasi iyaguna waa inay uga dambeeyaan soomka. Kuwaasi marka ay iclaamiyaan inay tahay maalin soom ama kowdii Ramadaan, marka waa inay la soomaan si aanay waxa weeyaan isu khilaafin. Marka masaajidkaasi waxay ku xidhan tahay hadduu yahay masaajidkii laydinka talinaya muslimiinta meesha jooga looga talinayey, inaad la soomto ayay ahayd. Haddii aanu ahayn oo qolo goonni isaga socota ay yihiinna, guud ahaan muslimiinta waddanka aad joogta ku nool ayuunbaad mar la soomi doontaa. Wallahu aclam.
Su-aashana qof gabadha ayaa soo qortay, waxay tidhi waxaa la igu leeyahay 2 bilood manaa soomin, bishii saddexaadna waa tan ii soo gashay Ramadaan, marka maxaan yeelayaa labadii bilood ee hore ee aanan soomin?
Su-aasha jawaabteedu waxay ku xidhantahay waxay u soomi weyday, laakiin waxaa laga yaabaa inta badan inay iska tahay shuqulladii dumarka oo ama xaamil baan ahaa ama ilma ayaa nuujinaya, kolley kuwaasi ayay u dhowdahay. Gabadhu marka haddii ay xaamil tahay oo ilma caloosha ay ku sido amaba se ilma ay nuujinayso oo nuujiso ay tahay, haddii ay soomi karto soomka nafteeda aanay uga baqahayn, ilmaheedana aanay uga baqahayn, inay soomto ayaa waajib ku ah. Iyadoo soomi karaysay hadday soomi weydana, dadka qallaha lagu leeyahay bay ka mid noqonaysaa. Haddiise aanay soomi karin oo soomka ay uga baqanayso nafteeda, markii ay istijaabisay ama dhakhaatiirta ay ku kalsoontahay ay la tashatay, ama ilmaheedaba ay uga baqayso oo ilmihii tusaalehaan iyada ayuunbuu ku nool yahay, caano iyo waxyaabo kale uu cabo uu kaga maarmi karaa ma jirto, haddii ay soomto waxay ka baqanaysaa ilmihii inuu gaajaba u dhinto ama dhib weyne inay soo gaadho, marka waxay ruqso u haysataa inay iska afurto. Waana sida xadiidka Anas bnu Malik Alkacbi uu tusiyey, Abu Daawuud uu wariyey. Haddii ay markaa sidaa ku afurtana, waxaa lagu yeelanayaa fidya inay bixiso maalin wala oo ay afurtay. Miskiin bay quudinaysaa, raashin uu ka dharga ay siinaysaa. Waxaa kaloo ay u door leedahay Ramadaan marka ay dhammaato 30 miskiin intay ururiso hal mar inay siiso raashin ku filan oo ay ka dhargaan. Raashin qalalana waa ku bixin kartaa, waa mud raashina sida culimada badankoodu ay ku tegeen. Mudkuna waa 600 oo garaam, haddii loo badiyana waa 750 garaam. Almuhim waa kiilo waxla. Haddii kiilo markaa la iska dhamaystirana waa fiican tahay arrinta noocaasi. Waxaan se taasi raacinaya oon baraarujinayaa, haddii waxa weeyaan fidyadii aanay bixin wakhtigeedii oo ay la dhaaftay, waa dayn lagu leeyahay ee waa inay hadda bixiso dayntaasi ay iska guddo. Fidyadana raashin ayuunbaa lagu bixin karaa, oo aayadda qur-aanka ee Ilaahay subxaana wa tacaala uhi: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Aayaddaasi ayaa gabadha uur kale iyo gabadha ilma nuujinaysa ee nafta u baqatay ama ilmaha u baqatay ay hoos imanaysaa, sida uu ku fasiray Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhu. Oo ama laa baa la qadariyo, laa yutiiquunahu baa la odhan, ama sida qiraa'ada kaleba ay tahay laa yatawaquunahu, oo macnaheedu uu yahay kuwa aan awood ahayn, ama laa yutiiquunahu lafteeda in la idhaahdo laa yutiiquun ay ilaa bimashaqatin wa canat.
Kuwa aan soomkii awoodin kadeed iyo dhibaato inay la kulmaan mooyaane. Kuwa markaa Ilaahay wuxuu sheegay inay bixinayaan raashin, raashinkaana miskiin baa la siinaya. Marka laguma bixin karo lacag iyo waxyaabaha lamidka ah. Dadka had iyo jeer aala dabadda jooga lacag bay soo diraan oo dad waddanka jooga ay arrintaa usoo wakiishaan. Dadkaasi waa inay raashin ku bixiyaan ee lacag waa inaanay ku bixin. Waayo tacaam buu Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay. Saxaabada rasuulkuna raashin ayay sheegeen markay aayadda fasirayeen iyo sida axaadiida rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ay ka fahmeen. Waxaa kaloo iyaduna muhima oon baraarujinayaa fidyadu qof kastoo ay ku waajibtay, qofkii weynaa ee da-awgeeda aan u soomi karahayn, awoodi aanay usoo kordhahayn, qofka xanuunsanaya ee qaba xanuun aan inta badan laga bogsan, gabadha ilma nuujinaysa amaba se xaamilka ah, waa inaanay fidyada qadimin oo Ramadaan kowdeedaba ama Shacbaanba waa inaanay sii bixin. Waayo waa cibaado sabab leh, cibaadaduna hadday sabab leedahay sababteeda lagama hormarin karo. Sababta fidyada loo bixinayo waa alfitru fii yowmin min ayaami Ramadaan, waa afuritaanka qofkani uu afuray maalin ka mid ah maalmihii bisha Ramadaan. Marka iyadoo weli aan la gaadhin afuritaankii, haddii qofku uu bixiyo waa cibaado aan sababteedii weli aan la helin oo uu sameeyey. Waalcibaadatu laa tasixu qabla sababiha, cibaadaduna ansixi mayso iyadoo weli sababteedii aan la helin. Haddii ay dhacdo markaa qofku inuu qadimo iyadoon sababteedii la helin weli uu bixiyo, taasi u noqon mayso fidyo, mar dambe inuu bixiyo weeye. Laba siyaabood baa loo bixin karaa: maalin walba maalinkeeda in laga bixiyo, oo marka qofku uu afuro wakhtigii soomka la gaadho isagoo aan soomanayn uu bixiyo, iyo inuu isu ururiyo oo Ramadaan marka ay dhammaato inuu bixiyo. Muse Daara Qudni uu wariyey Anas bnu Malik radia allahu canhu, markuu gaboobey soomka uu awoodi waayey, 30 miskiin buu isu keeni jiro, raashin bisil uu u samayn jiray oo hal mar ay ka dhargaan. Aharkana sanadkiisu waa saxiix, cid saxaabadii rasuula ka mid oo khilaaftayna lama sheegin. Marka xukumka isaga ayaa lagu dhisayaa in dib loo dhigi karo oo Ramadaan marka ay dhammaato la bixin karo. Wallahu aclam.